Kana taakadaa soo fadhiya waa tukumayaa, kana waa sidii oo kale. Iminka markii uu inoo yimi, gaala la siiyey, dalxiis baa la geliyey, meel walba waa loo diray. Xubnihii dowladda marba mid ka duubaya cajaladda, afhayeenka madaxtooyada suu gelaya soo madarkay, wasiirada kale ee dowladda suu la dhaqmaya soo madarkay. Waxaan qabaa in xarig loo daadiyey, xarig qabow loo daadiyey anigu ninkaa u arkaa. Uu maalinta dambe ay miinada soo kici doontay. Waxaad moodaa waddadii oo aan bacari iyo beyla inuu hayo. Hadiyo goor dadka la xidhaana waxay dhahaan dawadii macaanka oo laysa sidaa lay diiday. Isagoo le dawadii macaankaa lay diiday baad arki doontaa. Waxaad moodaa maanta markuu hadlayay inuu maanta dhashay ama maanta gaashaan qaaday ama maanta qaan gaalay ama maanta maxaan ku lahdaa uu miirsaday oo markii hore uu waalaa. Matalan 13-kii December baa la odhan jiray masaajidkiisa ayuu bixiyey. Waxaa looga yaacay faalaynta siyaasadda, ciddii dadka wax isku falisay
ayaa looga yaacay.
Waa uga yaaceen. Waxaa ku tukan jiray yaroo Garxajisa masaajidka ku tukan jirtay.
Oo la fikiraa.
Oo la fekera. Waxaa weeye rag badan baa bilahan iyo sanadka qaan gaadhay oo iminka haddeerto gaadhay xilligii wax laga qorayey. Idinka xukuumadda idinkii daba yaacayay heedhe haba socda, heedhe heestii caanaha lagu wati laydii qaadayay ilaa iyo maalintii aan garaacsaday ma socdo. Dowlad kastoo la dhisiyo dee mambarba waxay ka ahayd muhiim marka lagu guulaysto. Waaligii ka mahmaahayaan lahaa marka lagu guulaystaaba Haba Jeclo laba ban istaagtaa, laba ban ayay ka qaylisaa oo bancadde iyo bancawl. Weligiin ahaan maysaan malxiista inta Ilaahay idin abuuray, malxiis ahaan maysaan. Dowladdaad dhisataan cidlo madhan baa iska taagtaan. Horta inuu wax ka soo noqdo marka hore.
Halkani waa Cirjoodha TV.
Waxaa waraaq bayaan la soo saaray guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waraaqdaasoo ujeedadeedu tahay in lagu tirtiro wax alaale wixii hore loo magacaabay ee xilaal hoosaad xisbiga ka hayay, ama xogayaal ha ahaadaan ama laama ha joogaan ama wuxuuna ha ku magacaawnaadaan. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu si loola jaan qaado muxaafadnimada oo mucaaradnimadii looga soo guuro inuu taas u sameeyey. Sidoo kale waxaa bayaankaas ku cad inaanay khusaynin mas-uuliyiinta xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe. Ka warran arrinkaas aad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan u arkaa laba siyood. Labada siyood midi waxa weeye waxaa la tirtirayaa dhammaan wixii la soo shaqeeyey ama la soo howlgalay xisbiga ee ahaa biriishada lagu soo gudbay, oo markii la eegay ama dib loo qiimeeyey loo arkay inaan la qaadi karin ama ay culays yihiin. Waayo xilalka dadka soo shaqeeyey haddii percentage loogu qaybiyo wuxuu noqonayaa saddex meelood, xitaa meel ka noqon maayaan. Marka tan waxaa lagu hufayaa wax allaala wixii hore. Waxaa ka mid ahaa ninkii habeenkii dhawaad hadlayey, xogayaha Wadani ee maaragtay duulistii hawada ku magacaabnaa.
duulista Waan gartay.
Qoladaasu Haa.
ee wasiirka cambaareynayay. Waan gartay.
Waa in meesha laga saaro.
Waan gartay.
Qodobka labaad waxaan u arkaa in iyana la qaadayo tallaabo ah in xisbiga loo helo cid cusub. Metel taageerayaashii koowaad waxay ahayd beesha Garxajis.
Taageerayaal kale oo deegaamo kale in la helo.
Kuwa kale oo kusoo bira la helo.
Waan gartay.
Matala waxaa la tabayaa qaybtay ku lahayd Haba Jeclo.
Waan gartay.
Marka Garxajis halkaa la dhigo, taageeradii labaad waxay ahayd beesha Habar Jeclo.
Waan gartay.
Beesha Habar Jeclo arrinkeedii waa la sixi waayo, taageerana dowladda ana maaha, mucaaradna maaha, ceelina maaha, bisaylla maaha.
Waan gartay. Waan gartay. Waa yacyacood.
Waa yacyacood.
Waan gartay.
Waxaa uu leeyahay Habar Jecloy ama aniga igu soo biira ama ina Kaahin ku biira, labadaa mid weeye.
Waan gartay.
Ka saddexaad caaraa sheego, wuxuu waa la curdan dhaliyeybo markii uu qaydhabka ahaabaa ayaa qoyaanka lagu gooyey buuri.
Waan gartay.
Arrintu horta halkaa unbay ayay fadhidaa.
Waan gartay.
Ta kale waxaa lagu yidhi ninka gaaban dareerkaagii jawaab ka keen.
Waan gartay.
Oo hadda meesha waa sida dee loo wada moogta.
Hadda meesha adigaanu adigaa deelaha dee waxaad keentaa makhaayadaha dadkii ka shaahi lahaa oo laakiin aan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ku xidhnayn. Halkaa ila fahamtee? Makhaayadda dadkii camili lahaa la keeno, laakiin dadku makhaayadda shaahan lacagtiisa ciddii bixin lahayd meesha waa ka maqan tahay. Dee ogow, ila ninka gabari keligii ma bixin karee, wuxuu kula eeranaya xukuumadda soomaaliya.
Maadaama xisbigu muddo dheer calow mucaarad ahaa oo uu soo saaray madaxweyne oo xukuumadii ka soo dhex baxday, ma la odhan karaa iminka guddoomiyuhu wuxuu muujinayaa dhoolatus iyo awooddiisa inuu adeegsado oo ah maamul daadejin, in isaga ay xusbigoo dhani hoos yimaado, gacanta ku wada qabto oo uu ka soo guuro reerkii lagu tirin jiray markii hore, uu noqdo xisbi uu mas-uuliyaddeeda iyo awooddeeda leeyahay Xirsi? Ma la odhan karaa taas uu samaynaya?
Maya, wuxuu samaynayaa isagii baa loo dardaar welinaya.
Waan gartay.
Waxaa la sheegayaa in rag kale oo meesha ay diyaar yihiin inay la tartamaan.
Isagoo taa ka hortegaya meel
Way agtay, waa naflacaali.
Waan gartay.
Arrin tallaabada naflacaali ah ayaa u muuqataa. Laakiin meesha Habar Jeclo dee waxay yidhaaheen, war anagu dee meesha soo ninkii aad wadatay maanaan saarin, qaxar iyo qato dambe ma qaadi karno, oo xilliga ay doorasho gaadho mooyaane inta u dhaxaysa adigu dee ma awoodi karna bay yidhaaheen. Waayo dee waa taqaanaayoo laqlaq bay u baahan tahay, dee waxay u baahan tahay fare aan bufalayn waxma duugaan. Dee isla imika lacag ma hayo, xukuumaddii xisbigiina waa la kala saaro, sida kanka iyo kelida loo kala siibay. Waxaa laga dhigay Wadajir iyo Waxqabad. Ilaa iyo hadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad la yidhaaha waxay u eg tahay xukuumaddii federaalka ee dowladda dhexe oo kale, ay beelaha mid mucaarad ku ahaa iyo mid muxaafid ku ahaaba ay gacmo jimicsan kula dhaqmayso. Laakiin xisbigii waxaad moodaa in lagu reebay godobtii iyo aadii xisbigii lagu reebay.
Waaya, maadaamaad intii xisbigu soo baxayba aad ku celcelinaysay Waddani waa mucaarad oo waa xisbiga keliya weliba mucaarad ah, ma la odhan karaa Xirsi laftarkiisu taasuu tuhmay oo adigu ku daawaday oo wuxuu doonayaa xisbigii inuu muxaafid ka dhigo, maadaama isaguna qoraalkiisa ku sheegay waxaan doonaynaa inaan mucaarad ka soo guurno? Ma hal sano kabacdi buu mucaarad ka soo guuraya oo muxaafid u soo guuraya?
Waxaan kuu sheegaya ina xaqiiq ahaa dee suma cadda.
Waan gartay.
Waxa weeye haddana guurisi ma jirte, waa naflacaari. Wuxuu arkay isagoo cidlo taagan, cidla ceersiro taagan, xukuumaddii gacanta kuma hayo oo cidluu ka taagan yahay, kuma le wasiir ama agaasima macruuf ah oo la taaban karo marka laga reebo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, labada xubnood oo iyaguna aan ahayn aqoon ahaan iyo dabeecad ahaan dhisnayn marka laga reebo, fareen badan buu ka taagan yahay.
Tallaabadan uu guddoomiyuhu qaaday saameyn ma ku yeelanaysayo? Ma lagaga soo horjeesan karaayo mas-uuliyiintii kale ee xisbiga xilalka ka hayay, ama waa madaxweyne ha ahaato ama mas-uuliyiinta ka hooseysa ha ahaatee, ma ka soo horjeesan karaa?
Waxa weeye dadka xilalka laga qaaday ee iminka la mufgeliyey ra'iisul sugayaal bay ahayd.
Waan gartay.
Intay meesha kula joogeenna intaasay ahayd, waxay ku jireen sabti warbaxa kasii horjeesidayo duufaankii ugu xumaa baa ka dhacaya.
Guddoomiyuhu wuxuu sidoo kale maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir hore Farxaan Aadan Haybe oo isaguna caddeeyey inuu xisbiga Waddani ku biiray. Ninkaas habeen walba xubin muhiima idinka baxaysa calow xisbigiinii. Bal ka waran xubintaa kale ee muhiimka ahee?
Ninkan hore usii tegey maba dhoweynba markuu leeyahay Waddani waan ku biiro, waan ka baxay Kulmiye.
Laakiin maanta buu shaaciyey.
Ma dadka laga calaysay waa Farxaan Aadan Haybe oo kale iyo Nuux Maxamed Xuseen oo kale iyo xubnaha noocaasa weeye, dhinacaga weyne oo kale iyo dadkaasu iyagaan geed uga soo wareegin oo Kulmiye shalay dala ahaa ayaa waxay doonayaan dadka maanta laga mufgareeye meesha in xisbigu u magacaabo xilal ayay iyagu sugayaan. Laakiin iyaga laftoodu waxaanay ogeyn in xisbigii iyo xukuumaddii kale maqan yihiin, ay isu jiraan meelaan diyaarad isaga hoyan ay joogaan, iyaga laftoodaan war haynin.
Waayahay, wasiirka duulista hawada, waxaynu ogeyn beryahan in arrin calqadadahoo xagga duulimaadnada ay jirtay oo e-visa ah oo Xamar kusoo rogtay. Tallaabooyinkii wasiirka duulista iyo hawada qaaday guulo badan buu ka keenay. Maantana waxaa si rasmiya ku dhawaaqday diyaaradda Fly Dubai Inay u hoggaansan tahay shuruucda Somaliland oo ay EVC meesha ka saartay. Horena waxaan ogeyn diyaaradda Ethiopian Airline inay aqbashay. Miyaan la odhan karin durtaba tallaabo wanaagsan buu soo hooyey wasiirku?
Tallaabo fiican buu qaada.
Waan gartay.
Maalmihii hore dee anigu markii xilka loo magacaabay ninkan dee anigu saaxiib baan ahay, mar walba taageerayay. Maalmihii dhaweytadu faraha maran istaagnay, dee waan eedeeyey. Madaxweynahana usoo duway dee eedda oo ammaanay. Dee ammaanka waxaa weeyaan wixii loo dirayba haddii ay faraha ka baxaan baan ku uri, anigu dee garan maayo meel laga ammaano oo dimuqraadiyadda dee ku jirtay moogta. Labadaa tallaabee uu qaaday laba wax ku oola weyn. Waxaan leeyahay sii wad. Halkaa anigoo kula hadlaya waxaan ka sheega in diyaaraduhu iyagu inoo baahan yihiin, inagu aynaan u baahnayn, oo aad adigu iga duubaysay ama aad barnaamijka aad ila joogtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddii baan ku idhi ay xukuumaddu ku adkaysato in tallaabada ay diyaaraduhu ka noqdaan, tii ka noqon weydaana ay wajahdo faramaran, guul baa imanaysaa ku idhi. Waxaad moodaa inay xukuumaddu si toosa ay barnaamijkayga u daawato ulana socoto tallaabooyinka dee la qaadayana aan wax badan anigu ku leedahay, laakiin ay diidan tahay inay qirto wixii aan soo jeediyeen aqbashiyeen kale ay weli xaqiraad ugu hayso. Bulshada oo dhan ina saas ay tuhinsan tahay, sida dee taxisbiga oo kale aynu faaleynin oo kale.
Waxaan ogeyn, Calow, in ninkii la yidhaahdo Baabulaahi uu hore ugu hanjabay gudoomiyaha golaha wakiilada. Ilaa hadda ragga cambaaraynaya ama ka hadlaya waa rag beeshaad ka tirsan tahay, Habar Jeclo ka soo jeeda. Maxay iyagu ugu dhegan yihiin ninka? Ilaa xukuumaddu way arkaysaa wuxuu samaynaya.
Su-aal wanaagsan. Marka hore iyaga waxaan leedahay, idinku xukuumadda weligii daba yaacaydi heedhe Habar Jecla, heedhe heestii caanaha lagu lala waa ti laydii qaadayey. Ilaa iyo maalintii aan ganaacsaday amaba kama soo qaad, ilaa intii Somaliland la taagay ama xukuumadii ka horreeyeybe, Habar Jeclo dowlad kastoo la dhisiyo dee mambarba waxaa ka ahayd muhiim marka lagu guuleysto. Waligii ka mahmaahayaan lahaa, marka lagu guulaystaaba Habar Jeclo laba ban istaagta, laba ban ayay ka qaylisaa oo Bancadde iyo Bancawi. Waxaan leedahay horta weligiina ahaan maysaan malxiista inta Ilaahay idin abuuray, malxiis ahaan maysaan. Dowladdaa dhisataan cidlo madhan baa iska taagtaan. Horta idinku wax ka soo noqda marka hore, aniga waa iga talo. Talabaad waxaa weeye in maalin walba dowladdii aad dhisteen inaad wax doonataan daayo, aa leediin hebel baa maagaya, hebel maxaa wax looga qaban waayay? Anigu liidnimaan u arka horta marka hore.
Waan gartay.
Waxaan usoo noqday ninkan. Ninkan wuxuu eegyahay inuu hayo waddadii Liibaan Caddaan oo kale.
Waan gartay.
Maalmihii uu yimi Liibaan horta isku meel bay kasoo jaan qaadeen.
Waan gartay.
Labaduba in badan bay qaylinayeen, waxna lamay hadhin. Meel birmageyda oo ay ka baydheenna ma jirto. Ayaamii Liibaan inoo yimi halka ka soo degey, noocii loo galay baa loo gala. Waxaa la siiyey askar ilaalo ah oo ilaalisa, waxaa la siiyey gaari, waxaa la siiyey guri, waxaa la siiyey meeluu dego, waxaa loo qoray masaariif iyo lacag fiican. Waa kii meel walba marayay dalxiiskii ku jiray, waa kii goobihii dowladda ka soo duubayey, kamarada ka duubanayey.
Waan gartay.
Waa kii xubnaha dowladda mid mid ula shirayee fidiyoga ka duubayey. Waa tii taliyaha bileysku lacagta u dirayey. Iminka hadeerto wuxuu kana taakadaa soo hodhay waa tukumayaa, kana waa sidii oo kale. Iminka markii uu inoo yimi gaadhaa la siiyey, dalxiis baa la geliyey, meel walba waa loo diray. Waa ka xubnihii dowladda marba mid ka duubaya cajaladda, afhayeenka madaxtooyada suu gelaya soo madarkay, wasiirada kale ee dowladda si ula dhaqmaya soo madarkay.
Waan gartay.
Waxaan qabaa in xarig loo daadiyey, xarig qabow loo daadiyey. Anigu ninkaa u arkaa uu maalinta dambe ay miinada sula kici doontay sidii Liibaan oo kale. Waxaad moodaa waddadii oo aan cari iyo beyla inuu hayo, waayo iminka maalintii dhaweyte uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka hadduu dilaynaa, bilays baa doonay, amar baa la bixiyo, waxaa lay ka soo noqda.
Waxaa la doonayaa inuu sii socdo oo sii socdo oo sii socdo. Maalin dhow waad maqlaysaa isagoo qaylinaya.
Oo dembiyada loo biiriyey miya?
Oo loo biiriyo, uu leeyahay waa halkanaan ku xidhnahay oo waxaa lay diiday. Hadiyo goor dadka la xidhaana waxay dhahaan dawadii macaanka oo laysa sidaa lay diiday. Isagoo le dawadii macaankaa lay diiday baad arki doontaa. Laakiin nimanka Habar Jeclaa waxaa leedahay idinku tadab qabsaday ba tadab tadab.
Ninkan iyo xukuumaddan iyo ka dhex baxa.
Ka dhex baxa.
Qolyihii maamulka Laasacaanood waxay soo daayeen saddexdii dhalinyarada ahaayee maalinta dhibitola qabsadeen. Ma la odhan karaa waxbay yaro fahmeenoo iminka sidii hore maaha, way soo dhow yihiin maadaamay dadka soo daynayaan?
Haa, waa talaabo wanaagsan. Anigu waa ku hambalyeynaya. Haddii maalin walba cid la qabsado, horta waa foolxumo. Dadku dee ma kala maarmo, xoolaheedni iyo xoolahoodu dee way wada daaqaan. Iminka deegaane aan walaadnahay bay yaalliin, deegaane ay leeyihiinna innagaa degan. Waxa weeyaan waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah Soomaalidu leedahay, Soomaalidu male ay leeyihiin Habar Jecle iyo Dhulbahante ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xilliga uu dhaco abaartu, arrintu ay adkaato, waa mamnuuc, waa caariye. Halkii roob ka dego ayay imanayaan. Waxaa weeyaan go-aan baa yaalla, waxaa la odhanayaa abaar baa wadda dee, soo maaha? Haa, xabad laguma ridi kara baa la yidhaha. Waa soo socda baa la yidhahaa. Waxaa loo furaa deegaanka iyo berkadaha meel walba, labada dhinacba caay baa loo wada daaqaa, waa la sheekaystaa. Waxaa la yidhahdaa maynaan heshiine, laakiin Ilaahay baa noo kiin keenay. Dee haddii Ilaahay noo kiin keenay, adigu maanta idinka aargudan mayno, ila roobku berri buu ka daaya deegaan kale, soo maaha? Saasaa lagu kala baxaa. Marka la kala fogaado ayay colaaddu bilaabataa, soo maaha? Dee iminka dadku waa isku dhex jiraa. Hadday soo daayeen waa fiican yihiin. Waxaa iman lahayd foolxumo kale oo aynaan iminka mahad aynaan mahadineen ayaa iman lahayd. Waan ku ammaanaya, waan ku hambalyeynaya arrinkaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya.
Xildhibaan Sokeeye oo meel ka hadlaya wuxuu sheegay in qabyaaladda la iska dhaafo oo Xildhibaan Sokeeye.
Yaa kuma sheegay dee haya? Xildhibaan Sokeeya? Ninkii masaajidka haysan jiray baan ahayn.
Ma ku raacsan tahay arrinka?
Horta ninkaa ma yahay ninku mise waa nin kale?
Masaajid buu haysan jiray, muji warba ma haya.
De waxa weeyaan xildhibaan Sokeeye, xildhibaan Sokeeye de horta dee ninkaasuu mahadsan yahay, halkan baan waa ka hambalyeynaya. Wixii uu garan waayey 30 sannadood dhow dhow, waxaad moodaa maanta markuu hadlayay inuu maanta dhashay ama maanta gaashaan qaaday ama maanta qaangaadhay ama maanta maxaan ku dhahdaa u miyirsaday, oo markii hore uu waalaa matalan. Ninkii masaajidka khayryada ka dhigtay buu ahaa. Waxaa la odhan jiray 13-kii December baa la odhan jiray masaajidkiisa ayuu bixiyey. Waxaa looga yaacay faalaynta siyaasadda, ciddii dadka wax isku falaysay
ayaa looga yaacay.
Waa uga yaaceen. Waxaa ku tukan jiray yaroo Garxajisa masaajidka ku tukan jirtay.
Oo la fikira.
Oo la fekeraa. Waxaa la odhan jiray maanta warbixin baa loo gudbin jiro, ama Garxajis ahaado ama cid kale ahaadee, warbixinta lasii jiray waxay ahayd heb nin baa inagu soo biiray maanta ama inala tukaday aan inala fekerahayn. Wuxuu odhan jiray orda doona, maxaad uga jeeday buu odhan jiray, shalay meeshan isku tukatee maxaa ku keenay? Mid yidhaahdaa salaada meesha igu qabsatay, iyo mid yidhaahdaa reerkayga meelkan ka dhawaado.
Waxaa sariye kaa tegeysa.
Waxaa salaadu yaani kaa tegin iyo waxyaala caynkaasu ku dacwoon jiray, laakiin wadda wax kale lagama aqbali jirin.
Marka waxaad leedahay ninkii shalay tole qabyaaladda ku dhaqmi jiray maanta inuu inaga wacdiyo.
Dee waa waxa weeyaan wuxuu yidhi tukihaadka adag buu noqdo tuur laftuusidee taxta xaashidaa yar halkuu taygarkii lumae. Waxaan uga jeedaa tu kaloo ka daran baa jirta, taana balan sheega buuri, tu kaloo ka daran. Maalin walba Somaliland waxaad arkaysaa tii hore adoo yaabo tu kaloo ka daran yaa ku muuqanaysaa. Marka waxaa weeye rag badan baa bilahan iyo sanadka qaan gaadhay oo iminka hadeerto gaadhay xilligii wax laga qorayey. Waxaan daawaday niman degaa dalkan la yidhahdo Lebnaan iyo Suuriya, labadaba way degaan, Lebnaan iyo Suuriya oo iyo buuraleydan la yidhahdo Golan ayaa deganaa, dhulkaasay degaan. Nin baa la wareysta, waxaan daawaday iyadoo la wareysanayo. Marka waxay leeyihiin ma Muslim baa tahay bay leeyihiin mise Kristan baa tihi? Dad Muslim ahoo Weliba sunniya baan nahay bay leeyihin. Haye, waxay leeyihiin diinta iyo Qur-aanka siday u yaqaanin waad yaabaysaa. Marka wuxuu leeyihiin nimankaasu dhaqanka ay leeyihin waxaa ka mid a 40 jir markuu gaadho qofku, 40 jir markuu gaadho, 40 ku buuxo, ayuu salaada iyo cibaadada bilaabaya. Wuxuu odhanayaa waa qaan gaadhay, hadda qaan gaadhay. Wixii ka horreeyey
Yaad u tumuraaci markaa imanka?
Wixii ka horreeyey horta muu qaan gaadhintee. Wuxuu yidhahay da'daasi waa da'dii nebiyada iyo ambiyada loogu dhiibay jiray risaalaadka. Adiguna dee tiibaan aan marayaa. Marka waxa weeyaan maanta kolley inkastuu de ahaan ka weyn yahay, waxaanu haynaa wax qaan gaadhay. Waa markii koowaad dalka isbedelka wixii la odhan jiray.
Dabka dhacaya, dabka dhacaya.
Qofkii ugu horreeye qaan gaadhay weeye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaan gaadhay weeye. Kuwa kalena waa sugi doontaa, halkan aan ka sheegi doontaa inta qaan gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.